Waxaan ii sheegayaa my two wives and one hadda way degan tahay, dhibaato ma qabto. Okay waaye, laakiinse midda dhibaataysan YouTube-keeda, wallahi billahi waa soo celi karaa. Keliya xariir baa naga dhiman, xariir connection waxbaa ii diidan inaan u soo celiyo. Connectionkaasaa naga dhiman, aan ii soo celiyo YouTube-ka Sintus waan keeni karaa. Akoonkeediina 160,000 baa raacday maanta la furay. Wuxuu furay 2 hours, 160,000 raacday. Record bay jebisay. I don't know how record it looks good or bad. I don't know. 2 hours, 200,000. That's a lot. That's a lot. That's a lot. Weliba waxaa ku dhacay waxa la yidhaha crash, waa crash gareeyey. Viewska inta daawatay muu sheegayo, laakiinse waxaan u malaynayaa half a million baa daawatay. Anigana waa soo saarta haddaa rabtaa inaad raacdaan linkiga waa soo saarta, waa ku caawinayaa. Linkigayan profilka buu ii saaran yahay, waa raaci kartaan, waa raaci kartaan, waa soo saartay, waa ku dhufan kartaan. Open baad leedahay, video copy dheh. Haddana waxaa ku dhufataa Googleka, maxaa tahay, YouTube-ka aad meesha maaragtay searchiga ku qor, waxaa copy dhahday ku paste garee, halkaas ku dhufo, halkaasa ka raaci kartaa. Raacitaanka xoogaa yara adag, ma aqaan wuxuu saa u sameynaayo in lagu dhufto la raaci karo. Haddii laakiinse aan online ka tahay Gmailkaaga, haddaa online ka tahay, maxaa la yidhaha, Safarigaaga waa raaci kartaa inaad YouTube meelaha aad ugu baahan. Haddaad laakiinse online aadan ka ahayn, ma raaci kartid. Wuxuu ku weydiinayaa sign in buu ku weydiinayaa Google-kaaga, waa inaad sign in tirahdid. Marka gabadha wada raaca, niyadda u dhisa. Waxaa niyadda u dhisi kara gabadhaas aniga aaminsanahay 500,000 hadday maanta raacdo, niyadda u dhismaysa, qalbigeedu waa qaboobayaa. Waa gabar nasiib badan, waa gabar caqli badan, waa gabar yariisa, waa nuunno la dulmiyey. Niman waaweyn baa dulmiyey. Ma ninkaa wejigiisu ogyaa? Fiiri, cara Ilaahay baa ka muuqata, naclad Ilaahay baa ku dhacday. Wejigiisa fiiriya. Naag iyo ilmaa dhashay, ilmihiisa way daawanayaan. Aabbihii waa tuug, idigana tuug baan ii dhalay. Aabbihii waa tuug, idinkana tuug baan ii dhalay. Aabbihii waa tuug, idinkana tuug baan ii dhalay. Aabbihii waa tuug, idinkana tuug baan dhalay. Aabbihii waa tuug, idinkana tuug baan dhalay. Aabbihii waa tuug, tuug tuug dhalay baa tiil. Wallaahi bilaahi tala, ninkaa gabadha yariisa akoonkeeda ka qaatay, nacalada kugu dhacday, nacalada kugu dhacday, nacalada kugu. Haddaan arki lahaa waa dharbaaxyan lahaa, telefoon ka qaadan lahaa. Ilaah ku dhaartay, wallahi bilahi tala, telefoon ka qaadan lahaa si life ah. Anu ma naxo, anu beerka ay madow, anu reer Mudug baan ahay. Wallahi bilahi reer Mudug baan ahay. Haddaan arki lahaa telefoon ka qaadan lahaa. Wallahi bilahi tala, wallahi bilahi telefoon ka qaadan lahaa, waa kala tegi lahaa. Haddaan Malaysia joogi lahaa, in la xiro kama welwelen, wallahi ma kala welwelen. Waa u tegi lahaa, telefoon ka qaadan lahaa. Telefoonka meel makaamera ku xiran intaa u tago oo gurigiisa hor fadhiisto oo baabuurka qaato, markuu soo baxo telefoonka qaadan lahaa. Booliiska ima soo gaarinba, waa ka tegi lahaa. Anaa telefoonka qaadan lahaa, anu ma dhaxo, wallahi bilaah. Dadka Malaysia degan telefoonka noo soo qaada, akoonkiisa ka soo dhex hadla, waa inta keliya. Haddaa baqaysa anaa ka soo dhex gelaya, iisoo dira telefoonka. Haddaa ka qaadaan, passwordkiisa ka qaadaan, taaseed akoonkiisa wax walba kala wareegeysaan, lacagtii wax walba anaa ka wareejinaya. Halow, akoonka noo soo qaada. Ma akoon la xaday, akoon la xaday buu leeyahay. Nin haddii la dilo, nin baa loo dilaa, waa santanadiise. Akoon la dhaco, akoon baa loo dhacaa, waa aarsigiise. Ninaa aarsanin uurka hooyadiisu ku jiraa. Naclaabug gabiga xagee ka keena? Waraas ma ogeen aftaha ilaa hoosa u gabi kara, wallahi la ogeynay bilaah. Ya waa waxay dhaha waa takafuul bay yidhahdaan, bas waa kala kafuul, I don't know. Waa igu soo maaxday. Ninkan ha la soo qabto, ha naloo keeno akoonkiisana, waana ka soo dhex qadaynaynaa. Dadka Malaysia degan ee waxaa la hadlayaa Sintus taageersan ee ka naxay ee gabadha oohinteedii iyo hadalkeedii maaragtay dhibsaday. Nin raga gabar waa loo aaraa. Ilma adeerayaalow, haddaad tol tihiin oo qaraaba tihiin, dadkiina Soomaaliyeed baa la hadlaya, Soomaalinimada ku dheer tahay. Anu qabiil lama hadlaayo. Waxaan u baahanahay ninkan qoorta ku soo dhega, waxba ha soo duubanina, dembi waxba isku keenina. Telefoon keliya ka qaata, passwordkana weydiiya. Anaa hadhow telefoon u gadaya. Wallaahi billahi tallahi, telefoon hadduu u baahan yahay kaa lama siinayo, mid cusub baan guriga ugu diraynaa. Xoolihiisa ma rabno. Nacaladaa ku dhacday, wejigiisa fiiriya, nacalad baa ku dhacday. Bal qof cad oo wejigiisa saa u gubtay ka warramaya, nacalad waaye, maaha asaga. Weji Ilaahay, weji cad buu Ilaahay siiyey, asagoo Afrikaan ah buu Ilaahay weji cad siiyey, asagii baa iska gubay. Maahan, Ilaahay waa u naxariistay, weji cad buu siiyey. Dadku inay is caddeeyaan ba jecel yihiin, laakiinse ninkaan asaga fiir u maqal jidheen, ninkaan asaga ya dul maxaa la jiray, asagaa wixiisa iska gubay. Niyo maxay ahaan jirtay ninkaan wejiga waa ninkii u horreeyay aan arko oo wejigiisa iska gubay. Nacala kugu dhacday. Waxaa maqan jira wejiga waa baasaboor, wejigan waa gubtay.
Asagoo waa tuug. Tuugnimadu waxay ka xun tahay wax walba adduunka ku jirto. Nacalad kugu dhacday in gacan iyo dheg iyo lug isdhaafaa la jaray ahayd oo u ekaada saddex daaqadoodoo furan, gacan, dheg iyo lug isdhaaf in laga jaray ahayd. Tuugga diintaa nafaraysa, tuugga qaatilka ah in meesha waxa uu ku qaada laga jaray ahayd. Akoon uu gabar iska lahayd oo lacag lagu siinaayey uusan asxaan u falaynin oo shaqo ka dhaxaysay. Qofka bini'aadanka markay shaqa niga dhaxayso waa isdagaali kartaan, but you cannot, waa inaa ogaataan, you can play with your money but you cannot waa nolol fiirsada. Lacagtaada waa ku ciyaari kartaa, laakiin shaqadaada kuma ciyaari kartid. Qofka waa la dagaali kartaa, waa isnici kartaan, laakiinse business hadduu laga dhexeeyo, business is business, waa nolol. Adduunka waxaa loo nool yahay waa business. Qof waa isdagaali kartaan, laakiinse shaqadiisa no. Dowladaha Maraykan iyo China waa isdagaalsan yihiin, isma jecla, nuclear baa laisku samaystay, laakiinse maxaa ka dhaxaysa oo yaalla? Fucking taalla in la wada shaqaysto. Wuxuu anu ma dhahay waa reexamar, waa jaahili ma dhahay, anu qabiilkaas ma aadayo. No, anu qabiilkaas waa ka weynaaday. Dadka reexamarkaa dad wanaagsan baa ku jira, kuwa xaarkooda cunaa ku jira, kuwa maaragtay wadaaddaa ku jira, kuwaan tukanin baa ku jira, kuwa tuugaa wejigooda gubtay baa ku jira, kuwa ayagoo qoslayo haddana inuu ooyinaya loo malaysa ninkan oo kale ku jira, kuwa gabdhaha yar dhacaa ku jira, kuwa maaragtay xaarku inta qoyan ku jirta laguma karo. Kuwaad waxaa ku garan xaarka haddaaba cunaysa xaarka inta qalaalana ha cunin, inta qoyan cun. Inta qalaala haddaa cunto ilkuhu kaa daadina, waa adag yahay. Ma fahmayaan dadkan. Xeera haddii la xagto waxaa la yidhaahay see xeere lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan, see tuug loo noqdaa oo tuugnimadaada aada u fashilin. Ninkaan tuugnimadiisa waa fashiliye. Wax walba oo xun oo aad qarisid. Hooyaday waxay dhihi jirtay aan ka bartay, xaqu haba soo daahee waa soo daahiraa, xaqu haba soo daahee waa soo daahiraa. Qof waxaa arkaysaa dhisanaya, Allah waxaana igu dhacay, alla yaa fashiliya, alla waxaa may dhacdo, alla saan baa lii dulmiyey, alla saan baa igu dhacday, alla cirkii aaday. Waxaan rabay inaan adduunka dhan qofka ilaah fashiliyo waan rabi lahayd, laakiinse ma sugi kartid. Wallaahi billahi tolla intaa nooshu ku imaanaya xaq walbo dembi walbo laga galo. Hadda ninkan gabadhaa 3 sano 2 sano akoonka lahayd waa biiranayey, waa cunaayey, dad badan buu dulminaayey. Xaqiiba hadda feeraha ka dalaaca. Akoon yirisaa qaadatay waxaa ka weyn noloshaada iyo ilmahaaga dhaxalka uga tagtay. Ana hadda ilmahaaga ma aaminayo, jeebkayga gacanta la gelaya haddaan gurigaaga imaado. Naagtaada ma aaminayo, gabadhaada ma guursanaayo, wiilashaada gabdhahay kuma darsanaayo. Tuug baa tahay, tuug, tuug dhalaba, tuug baa tahay. War tuuga qabta, war tuuga qabta, war tuuga qabta, war xaafadda yuu soo gaarin, war guriga ka ilaalso, daaqadaha xirta. Dadka dariskaa la hadlaya aniga codkay hadduu gaaraayo, daaqadaha xirta maleeshiya. Alla codkaygu gaabana lima dheer. Sug, mar labaad ku celinaya, iisoo duceeya inuu codkay maleeshiya gaaro. Suga, tuugkii waa soo gala, daaqadaha xirta. Oh my gosh, wallaahi billahi tallahi codkay ma gaaraya, gaarigii dhexdiisa kama baxayo. Guys, codkayga ma dheer yahay? Guys, codkay qurata il maleeshiya laga maqlay. Ani maas aamini laha. Waxaa soo wada qortaan tuug tuug. Maanta Daar Calis markuu wareysanayay commentiga waa la xiray. Waxaa maqli jiray "You can run but you cannot hide." Maxaa commenti laga xiraya? Dadku way ogyihiin soo qorayaan tuug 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 tuug. Ma kala lahayn Dir, Raxaweyn, Reexamar. Labada qabiil la yaqaan Soomaalida yaqaan maxay ahayd? Jareer Weyn iyo Madhibaan. No, laba qabiil baa maqan niyey ahayd. Mushunguli iyo Gaandhari no ma ahayn. Nin laba qabiil baa maqan. Haa, Daarood iyo Hawiye. Inta waxay soo qorayeen tuug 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 bay soo qorayeen. Habeenta buu soo gelayaa. Habeenta waxaa noo ballan ma taqaanaan? Habeenta maxaa noo ballan ma taqaanaa? Habeenta u balbiyey waa views raadi. 70,000 baa raacda, waana caan baa la yidhahdaa, caan waaye. 70,000 baa raacda. Intaasoo salon uu ku jira TikTokiisa. Inta caawa daawanaysa 189,000 baa daawanaysa gabadha yariisaheed. Boqol waan igu soo celinayaa rikoorkii u badnaa oo qof Soomaaliya hadduu madax yahay iyo hadduu shicib yahay iyo hadduu cod ka tahay 100. Ma la maqlaa? Bad news aa liisoo sheegay, bad news, bad news, bad news. Cidda ka naxaysaa ka nax.
Bad news aan ii haya, bad news aan iisoo sheegay, bad news, bad news, bad news aan ii hayaa. Qof hadduu waqti hayo, hal qof baa badbaadin kara gabadhaas. Bad news aan ii sheegaya, bad news. You guys ready? Waa soo qoray. Bad news aan ii hayaa, emergency bad news aan iisoo sheegay, bad news aan iisoo sheegay, emergency ah. Waan soo qoray haddaa maqlaysaa. Bad news aan ii sheegayaa. Bad newskaasna waxaa badbaadin kara $1,000 baa badbaadin kara iyo qof Maraykan jooga. Haddii arta anigu berri off aan ahay, tomorrow off aan ahay, no, tomorrow waan shaqaynayaa, the day after tomorrow aan shaqaynaya. 1,000 haddaan keenta, anaa wax badbaadin kara $1,000. Laakiinse bad news aan yahay. Bad newska waxaa waaye akoonkii cusbaa ee gabadha, codkayga bedelmay, akoonkii cusbaa ee gabadha hawada laga saaray. Akoonkii cusbaa ee gabadha hawada laga saaray, sababta looga saaray nii sheegaya. Marka sababta looga saaray baan nii sheegaya, waa soo fiirin kartaan. Akoonkii cusbaa waxaa hawada looga saaray, akoonkeeda YouTube-keeda weynaaba haystaa 2 milyan oo qofaa raaca, soo mahano? Asagaa gacanta ku haya. Anywhere oo akoon laga soo furo oo iyadu ka dhex jirto, waxaa lagu dacweynaya akoonkeeda wada laga dhex dacweynayaa. Magacayga baa lagu furtay, aniga muuqaalkaygaa lasoo qaatay, codkeedaa meesha ku jira. Soo asagoo awood wuxuu u leeyahay, maadaama akoonka weynaa haysto, inuu ka dhex dacweeyo cid walba, cid walba oo akoonkeeda meel kale ka furto, ayada hadday tahankeen, because meeshii weynayd oo saxda ahayd bay haysataa. Ma fahmaysaan? Waa laga xiray. Hadday soo gaarta warkaas, WhatsAppka lagu soo qoray. Ciidan badan baana ila shaqeeya. 100 jeer baan ii sheegay, ma aamintaan 100 jeer. Laakiinse sababta looga xiray hadda haddaa isweydiinaysaa, awoodda la leeyahay la isticmaalayo waa maxay? Awoodda la leeyahay waxa waaye, bal kaale aniga laga xiro YouTube laga xiro, Facebook laga xiro, ma la samayn karo. Waxaa loo samaynayaa ilaan aniga iskale ku dhex jiro, waa in meesha laga dhex dacweeyaa. Meel kale haddii la furto magacayga aniga iskale copyrightkiisa. Marka copyrightkeedii ee ayadu iska lahayd iyo magaceedii weynaa baa laga dhex dacweynayaa meel walba ka soo gasho. Waa la xiray. Warkaas waa war sax ah. Odayowga waaweyn ee resourciga ayaa iisoo sheegay akoonkeeda YouTube waan soo qabanayaa. Qof noo dara u baahannahay. Yaa haysta laba telefoon? Waan soo qoro qofka haysta laba telefoonow. War ma xirna, waa liisoo sheegay, waa la xiray. Asagiina live ku jiraa. Hadduu live soo galay laftigiisa akoonkiisa la fiiriyo, live ku jiraa, live ku jiraa. Waa hadda liisoo qoray, asagiina live ku jiraa, asaga wuuna qoslayaa, waana ka xiru leeyahay. Sababta looga xidhaana dhii sheegay, iyadu ma garan doonto, cid kale ma garan doonto. YouTube-keedaa laga dhex dacweynayaa. Aad bay u sahlan tahay in laga xiro, aad bay u sahlan tahay in laga xiro. Waa laga xiray iyo lagama xiro, anigu lama u baahni. Anigu waa nii sheegay sababta looga xiri karo. Anoo live ku jiran waa nii gudbinayaa. Waa inaa aqoontayda qaadataan ardayda, waxa dhegaysta, waxna barta. Waxaan nii sheegayo wax ka qaata, lana taga, idiga niyaafacaysaa berri. Waxaan nii sheegayo waa xadiis, waa hadalkay, waa wax biyo kama dhibcaan. Waa haddii ay jirto in wax la barto. Meeshaan anigu waxaan ku jira ilaa 2017 ku jiray. Dadyowga waxaan ahaa top 10-ka dadka ka xira, dadka akoomadooda u dhaca, dadka akoomadooda ka dhex qadeeya. Qof walba taartan waa nii keenaya akoomada muuqaalada ka saara. Habeen waruma seexan jirin, habeenaana seexan jirin, akoomaa laga xiri jiray. Dagaaladii ugu waaweynaa soo galay, habeenaana seexan jiray, soo jeedi jiray. Wejigan waxau dacas ugu egyahay, wejigayga dacas wuxuu ugu egyahay. Wallaahi billahi, 3 habeen, 4 habeen baana soo seexan jirin. Maxaa samayn jiray? Waxaan baran jiray oo akhrin jiray sidaa akoon qof iska leeyahay uga xiri lahaa ama u jabsan lahaa. 3 habeen, 4 habeen baana seexan jiray oo sidaas u soo jeedi jiray. Oo wallaahi oo bilaahi tollaahi waana xasuustaa, ana seexana ganac siinin. Waagu intay qoraxda ii dhacdo, ii soo baxdo, ii dhacdo, ii soo baxdo baa sooxi jiray. Markaasaan waxaan uga baxay jaamacad. Xitaa waxaa la gaaray, dhegaysta, dhegaysta, 100 qof akoomada xiray. Inaa xasuustaan in kala maaqaane. Dowladda Maraykan, Kongareska caddaartan waa nin raadinayaa, iyo senatarada Maraykan miduu ma garanaye baa ka fariistay oo la yidhaahday, anin ma dhahay Afrika ma dhahay, hebel hebel baa wax ku soo ma dhahaye, laakiinse Kongareska iyo waxaa ka fariistay 2019kii in aan Facebook iyo YouTube dambe loo daadan karin oo la xiri karin. Waagaasay iga badbaadeen. Ma fahmaysaan? Annaga waagaasaa faraha kala baxay. Ma fahmaysaan? Marka waxaan ahay ninkaadiisa soo cabbay. Meeshaan baa igu aragteen adduun social media waxay tahay, waan soo akhriyey, jaamacad baan uga baxay. Candhow waa la caana, habi waa la caayay, habi cayn ma laha, qofaan cayna cayn ma lahan. Qof walba oo maaragtay runta sheegana waa la soo caynayaa. Waa inaad ogaataan, qof walba oo runta sheega iyo qof walba oo aqoon u leh waa la soo caynaya. Waxaa laga sheegayaa yaa laba telefoon haya? Laba telefoon yaa haya? Laba telefoon u baahana, laba telefoone waan soo qabanaya. Kaalaya, kaalaya, xilligiina la gaaray.